وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 51aad ee Suurat Alqamar. Suuradda darsigan ay ku dhammaanaysaa, walilaahi alxamd. Rabbi wuxuu yidhi: walaqad ahlaknaa, waxaan halaagnay, ashyaacakum, idinka oo kale ee fahal min muddakirin, wax waansamayaaye ma jira oo ku waansamaya iyaga wixii ku dhacay, iyaga oo kala kuwiina oo idinkoo kalea la halaagay. Marka la leeyahay gaaladii lala hadlayay weeye, kuwii gaalnimada idinkala midka ahaa iyo alla diidka iyo rasuul diidka iyo diin diidka. Wa kullu shayin, wax walo oo wax kaste oo facaluuhu ay sameeyeen kuwaas, maktuubun fi zuburi, waa mid ku qoran kutubadii ay malaa'igtu ka soo qorayeen dadka yaa lagu sajilo, lagu kaydiyey oo uu ugu qoran yahay. Keligood mehe, wa kullu sagiirin, wax kaste oo yar, wa kabiirin, iyo mid weynba, kullu sagiirin wa kullu kabiir, wax kasta oo yar ama wax kasta oo weyn oo camal ah oo ay addoommadu sameeyeenu, mustatarun, waa mid la qoray, maktuub ah, qof walbana waa lagu xisaabinaya, wax laga tegaya male. Ina almuttaqiina, kuwa Allahooda ka cabsadaayo, fii jannaatin, jannooyin gudahood bay ku sugnaan doonaan, iyo wa naharin, webiyo, fii maqcadi sidqin, meel la fadhiisto oo xaq ah, run ah, dhab ah bay ku sugnaanayaan, cinda maliikin, alla boqor ah oo boqortooyadiisu ay waasac tahay agtiisa yay ku sugnaanayaan. Allahaas maliiga ahoo muqtadirin, awooda oo kara wax kaste. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waxaan hortiin halaagnay kuwii idinla midka ahaa oo kufriga idinkala midka ahaa oo ummadihii tagay ahaa, ee wax waansamayaay ma jira oo wixii iyaga ku dhacay kolku u maqlo ku waansamayo, ciqaabkii iyaga ku dhacay oo kale suusan ugu dhicin allihiis usoo noqonaya ma jira? Wax walbo ay kuwa ashyaacdaasu sameeyeenu oo khayra oo shar ah wuxuu ku qoran yahay kutubadii malaa'igtii ka soo guurinaysay waxay qorayaan, kutubulxafada. Keligood meehee, wax kaste oo ama yar ama weyn oo addoommadu ay sameeyaan, khalqigu ay sameeyaanna, wuxuu ku qoran yahay kutubadu ku qoran yahay, mustatar wey, wuu qoran yahay, saxaa'iftii malaa'igtu ku qoran yahay, looxul maxfuudku ku qoran yahay, waana lagu abaalmarin. Dadku haddii la abaalmariyana ahlulkhayr iyo ahlushar midkood bay adduunyada ku ahaayeen. Jannana naar iyo janno mid bay gelayaan, mid saddexaad ma jiro. Haddaba waxaa laynoo suuradda lagu khatimay, Ilaahay ha noogu khatimay innagana Khayre, ahlu jannadii baa laynoogu khatimay suuradda tilmaan kooban. Kuwa Allahooda ka cabsada ee muttaqiinta la yidhaaho waxay ku sugnaan doonaan jannooyin iyo webiyaal. Kelimada nahar ah macna al anhaar weeye, laakiin lafdigu waa mufrad, laakiin macna jaamac baad ku fasiraysaayo jannaatikaasay yaa loo daliishanaya nahar laga wado anhaaro. Marka webiyaal bay kusoo webiyaashii Suurat Maxamed sheegtay, kuwii caanaha iyo kuwii malabkaha iyo kuwii wey. Waxay ku sugnaan doonaan majlis ama meel la fadhiisto oo xaq ah, dhab ah, qiimo badan, aan laqwi iyo ta'thiim iyo xumaan midna jirin. Waxay ku agsugnaan doonaan Allaha boqortooyadiisu ay waasica tahay, cadiimka ah, ashyaada oo dhanna kara, wax kastana kara, oo wuxuu u wadwaayaya uusan jirin. Allahaasaa marti qaaday oo ay agtiisa ku sugnaan doonaan. Allahuma ajcalnaa min haaulaa. Walaqad ahlaknaa, waan halaagnay, ashyaacakum, kuwii idinkoo kale, amhaalakum, Fahal min mudakirin, fahal min muttacidin, wax waansamayaay ma ahaadee mawjuud mid jooga. Wa kullu shayin, wax walba oo facaluuhu, ashyaacdaasu ay sameeyeen kuwaasu, waa gaaladii hore idinkoo kale ahaa oo iimaan la-aanta iyo kufriga idinkala midka ahaa, wax kastoo ay sameeyeenu maktuubun fi zuburi, waa mid lagu qoray kutubtii ay malaa'igtu xafadadu soo qortay. Wa kullu sagiirin, wax walba oo yar, wa kabiirin, wa kullu kabiirin, iyo wax walba oo weyn oo camal ah oo ay addoommadu sameeyaan, khalqigu sameeyaanna, mustadarun, mid la qoro weeye. Ina almuttaqiina, kuwa Allahooda ka cabsadaayo, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugnaan doonaan, iyo wa naharin, webiyo, wa naharin, fii maqcadi sidqin, majlis ama meel la fadhiisto oo xaq ah, run ah, cinda maliikin, Alleh boqortooyadiisu ay waasac tahay, muqtadirin, awoodna u leh wax kaste oon wax cajisgelinaya uusan jirin, agtiisa ku sugnaan doona oo marti qaaday. Wa sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.